Horta fiiri. Horta fiiri.
Laakiin wixii heshiisa iyo waxyaaba noocaasa gaar weeyaan.
Fiiri, miyaa la isla diidan yahay kasoo bilow Raase Casayr ilaa Matabaan, intaas oo deegaan ah in 1927 wixii la gaaray la qabsaday, miyaa la isla diiday? Waa maya.
Mareexaankani reer galbeed bay ahaayeen waagaas.
Ma qaybta reer galbeedka hadda ay qaybta kaloo halkan deganeed ina cawl iyo fiiri marka marka inaad dhegeyso Dadka Soomaalida waa inay horta kala bartaan.
Hadda Milaan jooga. Qoladan saldanadda iyo dhankan ay isku xulafada ahaayeen ka hadli maayaan.
1984 baa Baarliin lagu qaybsay Afrika iyo Soomaaliya, soo maaha? Ingiriisku Berbere wuxuu kasoo degay 1985 iyo 86 buu kasoo degay. Warshiiq iyo Muqdisho wuxuu yimi 1984 buu yimi. Puntland deegaamadan hadda la yidhaahdo iyo Galmudug waxaasoo dhan isku dar, 1925 wixii ka dambeeyey baa deegaamadaasna Talyaanigu qabsaday. Marka dhibaatadu annaga waxay naga haysatay gacanka Cadmeed oo aanu ganacsiyaga mari jiray oo Cumaan Ingiriiska haystay, sax? Hindiya oo ganacsiga ugu badan Soomaalida ka iman jiray waxaa haystay Ingiriiska haystay. Sansibaar iyo deegaamadan Bumbay iyo xeebahan dhanna Ingiriis baa haystay. Haddaanan dadka cilaaqaad diblomaasi lahayn, soo doonyahaaga iyo waxaaga la dhici maayo ganacsigaaga. Taa waa ku khasbantahay inaad heshiis la gashid ganacsiga, wax isdhaafsiga, adiguna aad xoolihii geysid, fooxa la geeyo, wax la kala iibsado. Marka sidaasu ahaa. Kabacdi 19
190-kii anuu xilligan ka hadlaya.
De xilliyadaas ka hadlay, xilliyadaas Talyaanigu dhulka imaba jooginba. 1925 wixii ka dambeeyey baa Talyaanigu gobollada tan Majeerteen la yiraahdo dhulka uu soo degay oo qabsaday.
Weli la
Waa marka dagaal ku dhacay. Fiiri, waxaana la mid ahaa saldanada Warsangeliyo kale, goormaa la qabsaday? Weydii Maxamed Cali Shir, goormaa sii shalaysa lagu xiray? 1925.
Iyo tan iyo Majertenia ugu dambeysay wax la qabsadaba inta Talyaaniga qabsaday. Intii ka horreysay dowladay bay ahayd mayagu, weliba Majertenia dee dowlad weyn bay ahayd bayadu, ma garat? Nimanka hala
Muxsino, maxaa kaloo haysaa? Sawiga soo dhammaaday. Ninkan Baar Dheere ka yimi igu daran hadda af Soomaaliga barta. Laandheere, Laandheerow, adugu Baar Dheeraa ka timiye, waxaan ka bax.
Waa firig Laandheer, laakiin meel lagu dhaqaajiyo.
Horta
Ninkan reer Baardheere ma baahanbe.
Keenadido
Si khaldan buu u soconaya.
Markuu Khalaf aad isku kala bixiyo oo dhan waxbaan gumaystay baa waxa igu soo dhacaya, moogtahay, odaygii godogodiyo gooshaa iyo sidii markii kaftanku u xirmay aan Baarguun iyo halkaa uga soo
Maxaa ku dhacay?
Arrinta Mareexaan baa gacan ka geystay, taa way jirtaa.
Niman gumaystayaal ahaayeen.
Sidii Maya, daykaadi sidii aan Baarguun iyo uga soo kacay halkaa iyo Doh iyo Ceelgaab iyo uga imid oo kaftankii u furay iyo wixii baa soo xasuusanayaa.
Oo dagaalamaya.
Kaftanka furtay muxuu yahay?
Marka ma noo wada, noo wada.
May, nimankaas anaaba nimankaan taariikhda ku sheegay.
Godo iyo gushaa jamaada qoma ma leenaadeen garan maysa nimankaas.
May, horta nimankaas
Nimankaas gumaysto gaamiro bay ahaayeen, ma garat?
May, Khalafu, nimankaas.
Okay, nana su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Haddaan nin dagaalamo tahay, Xirsi Boqor muxuu cararay marka waddanka la qabsaday?
Fiiri, Xirsi Boqor 5 sano, 5 sano dagaalamaya. May, 5 sano dagaalamaya xataa. Fiiri, hadda Khalaf markuu sheegaya Xirsi Boqor.
Horta hoobiya marka laga kaciyey.
Fiiri. Fiiri.
Waa cararay.
Intaan ku daro.
Laba jeer baan ku fiiri, waa idin dhegeysanaya, xoogaa waa mashquulsanaa horta.
Maan dhamayo intaa hogaamiye. Dhamayo.
Haya, sii daa.
Tritiga waxa wali isla fahansanay. Xirsi Boqor, ninka la yidhaha Dhoore, ninka la yidhaahdo Cumar Samatar, Qoraxay bay xataa isugu yimid. Hadda warqadda waa soo dhigaya.
Hadda isku waqti ma baahan be.
Waa isku waqti, sebee isku waqti waaye.
Soo yihiin, brother, no.
Halka Qoraxay bay wallahi isugu tageen oo ka dagaalameen.
Hadda may Cumar, fiiri, Cumar Samatar Dhuusamareeb korkeeduu nin cadaana ku dilay.
Samatar waa isku xilli dee. Hadda waa isku xilli dee, waa 25
Talyaanigu hadda waa 1927 baan kala hadlaya, 26 baa igala hadlay.
Hadda halkaasay isugu tageen, soo ma raggi wixii jabay oo dhan.
May de ninkan may horta lama dagaalamay.
Ah.
Fiiri, fiiri.
Weliba hadda Absi Doorre iyo dagaalka markuu dhamaaday
Inaad ma runta horta Talyaaniga treaty baa lagula jiray.
Dagaalamayay.
May, Khalaf, horta sug.
Betritiga ganacsiga waa la ogyahay xeebta.
Ganacsi treaty baa lagula jiray. Talyaanigu dadka treaty ku jira kuma soo degdegi jirin. Askar buu lahaa Soomaaliya u shaqaysa. Markuu yidhi hoobiyaan qabsanayaa ilaa bari, wuu soo dhaqaaqay 1926 Farjeeso, hoobiyuu soo fariista, waa tartiib baa la isku dhibay, xitaa lama dagaalamin. Cumar Samatar iyo ciidan oo wata oo joogay Dhuusamareeb gadaasheeda baa nin cadaana meesha ku dilay. Kadib wuu soo cararay, Qoraxii buu ka soo galay oo dagaalka Cadwo 1940 waa si Etoobiya Talyaaniga soo raacaya.
Mar la isku awood La isku awood
Muusan dagaalamine.
No, no, no.
Dhagadheeruu ka soo raaca maalin cad Etoobiya.
Marka dambe waa la isku awood sheegtay, marka dambe waa la isku awood
500 oo ciidan isagoo wata.
27kii Dhagadheeruu raacay. Qof dagaala
Ninkaas one third buu ahaa Cumar Samatar, one third buu ka ahaa xitaa Talyaaniga.
Muxsiro, horta wixii kabtan.
Cumar Samatar nin buu dilay, wuxuuna ku yidhi yaan isdhiibin.
Cumar Samatar.
Kadib waa la isdhiibay, lama dagaalamay.
Maya, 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 suldaanka iyo
Khalafo wuu cararay Cumar Samatar soo ninkiisa waa run ma?
Wallahi one third buu ahaa dee boya.
Fiiri, anaa ku sheegaya. Maya.
De wantan muxuu ku ahaa? Nin buu dilay cadaana. Yaan la dhibin buu yidhi, aan dagaalano, waa la diiday.
Ma inta aan dhaho. Ma inta aan dhaho.
Wuu cararay, Qorraxii buu galay.
Inaad fiiri, suldaanka iyo Hobyo jooga ciidamadii ay isku haleynayeen oo difaaca u ahaa oo Soomaalida kala ahaa
Waa wad maras.
Dee waa la soo jabsaday, way
inay khayaano yar oo Talyaaniga soo raaceen oo qolooyinkan kale ahaa.
isdhiibeen, qof walba iska qortay.
Anyway, taa ka bax. Waxaan ka hadlayaa saldanada Bari way tan dagaalantay. Tan anaaba kuleeba, tan wax yar ma dagaalamin xataa.
Markii ciidamadii Soomaalida khayaano ka dhacday.
Bari 3 days baa lagu qabsaday.
No, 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 wallaahi 5 sano.
3 days.
De muxsin bay wixii ka
Hadda kitaabada waaweyn ama kana 3 days oo bari lagu qabtay.
Kitaabadan soo dhiganaya.
Beri kitaabo soo qaaday, kitaabada soo qaadanaya.
Wallaahi xataa waa la
Horaa fiiri. Ma kandidu malaha ma sidoo malanaya, fiiri, xitaa hadda daraawiishtii eeg, daraawiishtii waa lagu wada jiray, soo maha? Iska daa Majeerteen waa ku jiray, Dhulbaanta u badnaa, cid walba waa ku jirtay, laakiin eeg, xitaa awoodda keliya oo fadhida Geeska Afrika markii daraawiish laga tago inay tahay, sayidku xitaa waa ogaa. Imis gabay calaacal soo tiriyey oo u tirinaya nimanka Majeerteen, jaloolada Majeerteen haddii jabaq ii yeedhay haddaan boqor Badu ma jeelan waa
Maya, fiiri Khalafow. Ma daraawiish ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Dadku ha u kala bataana, dadku way wada joogeen, qabiil walba
Ha, daraawiish waa lagu wada jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa quwad. Ha, sax wey sida.
Maya, de haa, daraawiish markay jabtayna waa la ogyahay dadkii raacay oo dhoorre iyo wax waa la socdaa, laakiin Talyaanigu markuu meeshan soo galay qaabku ku qabsaday qaab fudud bay ahayd inaar Soomaaliya way kala carartaa awooddiisa cidna.
Laakiin waa la kala horreeyey. Meeshaan Majartini la yidhahdo iyadu markii ugu dambeysay bay ahayd oo Talyaaniga la isku dhacay, markii Talyaaniga markii la isku dhacay dowladihii baabeen Awood shisheeye bay ahayd.
Fiiri. Ma ilaahay rufiiri.
Markaasna waa la dagaalamay.
Annagaaba dagaalanaba, 5 sanaan dagaalamnay. Muxsin, waxaan kuusoo dirayaa 27 ka badan uu duqeeyo xeebta ku yaala. Xataa saadiqayna waa ka warramay, fiiri ama goglaha.
Goormo weeye?
Waa 1925, 23 bay nagu bilaabay, 27kii dhammaadkiisa waa isla gaar. Oo xilsi boqor iyo Dagaalamay, ciidamada dhan dagaalamayeen.
25.
Aduu ku qor xilligii ugu dambeeyey 27kii baa Boqor Cismaan la qabtay. Anyway.
Markay awooddii baa Intii ka horreysay oo dhan
Waa halkaasaa burburtay. Sultaan Maxamed Cali Shire naga horreeyo, fiiri, anagaa ugu dambeeyey.
Markaas waa
Sultaan Maxamed Cali Shire waa tegey, sayidku waa tegey.
Laakiin imise sanaa meesha ku baarqabeelin oo Soomaali baabaasanayd oo Ingiriis tageen.
Dadka dhan way tageen Saaxiib, dadka dhan way tageen.
Horta nine nine oo dee nimanku markay soo jeensadeen oo treaty waxba way xeerin waayeenoo 3 days.
Marka meesha bay noqotay haade.
Fiiro, Hoobiyo ilaa bari 3 days baa lagu qabtay.
May, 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 oreere ma War adigu ma waalan tahay?
Inta kale wayba haysteenba.
Ma waadan?
Wallaahi.
Oday Hawiye ah oo la socday oo ka sheekeynaya.
40 sane, 40 sane ba geli waayeen, 40 sane bay dowladda.
Maya. Fiiri, marka hore different baa ahayd.
40 years,
Buxsirow, oday Hawiye oo ka sheekeynaya maad arag ilaa eyliyo intoo kusoo yaa la socday mataqaanaa? Qolooyinka ciilka noo qaba dhan Soomaalidii buu soo kaxaystay ninku. Wixii dhan buu Talyaanigu watay, Eritreyaan buu watay.
Maya, fiiri inaan 1888 fiiri Kanadid 1888 heshiiskii Zanzibar lagu galay boortuu dee sancaduhu xeebaha ku yimid, xeebuhuna ka soo degay.
Xataa Yemeniyiin buu watay.
Heshiiskiina adigu waa joogta.
Ma iman dee bari dee.
1888 heshiiska Talyaaniga uu ku galay xeebaha inuu qaato, adigu waa fadhiday.
War boqortooyada markay jabtay
Hadda bari ma iman.
Adigii Zanzibar joogay heshiiskaas saxiixday.
Hadda bari ma iman, bari maya waa.
Maya, bari may, heshiis baaba la gashayba, adigu way la joogtay. See dhulkaa ku imaanaya? Treaty baaba ahayd, waaba heshiiseenbe.
Dowlad baynu ahayn, hayna kala reebin, isla soconnay.
Hadda anaaba kule, may, dowlad fiir, anaaba kule 1888 heshiiskii Zanzibar lagu gaday Cali Kanadiid baa joogay oo saxiixay. Muxuu ku saxiixay? 25 sano oo in ay ku noolaadaan xeebaha, weliba warta Shiikhi Cadal iyo dhulkan Hawiyuhu ay degaan ilaa halkaas.
Cashuur bay ka qaadi jiray kuwaas.
Idinkuna qorigii kullaan jiray iyo waxbay idin siin jireen. Siciid Barqash baana isku kiin xariiriyey. Marka way jirtaa treatygaas.
Siciid Barqash xataa soo ma oga? Siciid Barqash isagaa wuxuu u dhiibay koonfurta dee, soo ma oga? Waa ka kirayna marka dambe waa ka kirayna.
Talyaani Soomaaliya lacag buu ka faa'iidi Asagaa Talyaaniga, fiiri ninkaan Zanzibarka asagaaba haysan jiray waqti xeebaha.
Markii la isku awqashay awood loo sheegtay markaas, laakiin intii meesha ka
Carab Cumaani, Carab Cumaani waa Carab Cumaani.
Waa nimankan hadda meesha joogo, fiiriya, Cumaan ka yimid original oo habar jareera dhashay oo mix race-ka maaragta oo Zanzibar degan ee light skinka.
Cumaani, Cumaani ba
Cumaan asala maaha, naag jareera dhashay, Zanzibar baa la yidhahdaa.
Dee abgaalka waxa iyaga haystay soo
May, niman Caraba oo hadda ilaa hadda way joogaan, mwanangu nasemaje, afsawaaxiligaas ku hadlaan. Niman Cumaan oo muslimiin ay ahaayeen, naaga jareeray guursadeen. Marka dhulfurinimaa soo gasha xoogaa, waa mix.
Mix and race weeyaan.
Dhiigoodu wuu furan yahay, laakiin haa.
Kii hije wuxuu soo qoray Barqash baa MJ.
Barqash MJ maaha, Cumaani waa, laakiin Zanzibar half half. Saciid Barqash.
Sir Barqash ee dhalay buu ahaa niyo koonfur
Muslim buu ahaa. Talyaanigoon imaan buu meesha yimid buu kala qaybsadayba dee.
Maya, maya.
Talyaanigu xitaa ma imaan markuu xeebaha Soomaaliya ninkii ku gorgortamay buu ahaa.
Waa koonfurta dee.
Koonfurta dhan asaga gacanta ku haystay.
Koonfurta.
Talyaani asaga ka iibsaday.
Qolka maxaa ka dhacay? Ma ninkii bahal barya waxaan arkay halkan meel ka cabaadayo yiri waa la cusriye ku haye. Ninka maxaa ku samaysay?
Wallahi waxba saaxiib, iska ma annagaaba ka hadalnay baa Warsangeli yaa ka hadlay.
Meel halkan u furan oo horta nimcaan aakhir.
War waa ka sii baxayaa, waan salaamaya Amir iyo Nine iyo
Haye, haye, haye.
Haye.
Salaamullah.
Haye, saaxiib.
Salaamaya, salaamaya.
Ee gumaysigii halkaa joogay heshiis kula jiray, heshiiskaas oo ahaa inay iyaguna ay howlahooga ay wataan, wixii ganacsi iyo danana si official ay u dhex maraan. Weliba dowladdii Ingiriiska ee waddanka gumaysanaysay bay waxa uu ku wargeliyeen Majeerteen in dad iyaga ku hayba oo hub iyo dhaqaale ay gaarsiiyaan. Arrintaas Ingiriisku waraaqad buu usoo diray qoladii xilligaa xukumaysa, saldanadii halkaa xukumaysa, wuxuuna u sheegay Fiiri, wuxuuna u sheegay inay arrintaasi ay nacasnimo tahay, isku dayna
Wargelinayso waa
Waxaan waa duwan
ay
Waa
yihiin, ma garat.
isku dayna isku dayna aysan samayn karin.
naqa maya Taleex iyo dhulkii lagula dagaalamay waa naqaanaaye, bal dhulka nagula dagaalamay magaalada ka sheeg.
Fiiri, isku dayna ayna samayn andhamaya dee Andhamaya dee, horta dee isku day inay arrintaas ay nimankaasi isku dayeen xilligaa Majeerteen. Waxay isku dayeen, Ingiriisku wuxuu sheegay inay tahay arrin nacasnimo, suurtagalna ayna ahayn, bad iyo berri midnana ayna marin karin waqti wacdigan lagu jiro. Ugu dambeynna way geeyeen ilaa carro Ogaadeen bay mariyeen. Documentary-ga haddaad doonaysaan halkaas soo dhigaya, kiyon aniguna aanan soo qorin, qof kalena uu soo qorin, oo documentary oo saxa waa kuu soo diray, halkaas soo saar iyadoo waraaqadan waa kuu soo diraya dadkii soo boostigareeyey ee kaydka ka soo xigtay oo inagoo dhan inaga madaxa bannaan oo Soomaalida kale ah oo ka hadlayna waad arkaysaa as long time.
Hadalku wuxuu ku jiran yahay.
Wixii evidence la evidence bay leeyihin, mogtahay.
Maya. Garad.
Halkaas soo saar.
Garad, garad.
Waa kuu soo diray.
Kelmadda oranaya garaad, hadalku wuxuu ku jiran yahay, wuxuuba ku jiran yahay xilligaa ayadaa mareer kaloo hubaysnaa baa jiray oo awood lahaa, cidoo dagaalami kar maba jirinba Daraawiishta Marka laga soo tago daraawiishtana waa ku jirta.
Maya. Saddexdii Fiiri, afartii sarkaal ee ugu waaweynay Talyaani dee Majeerteen baa dilay. Marna waa kii ninkii Cali Fahmi Gedi halkan uu ninka sargaalka, marna waa markii uu yiri gabdha keena, oo waxa weeye midna xabadda lagu dhuftay, midna tuureyda caloosha lagu jeexa, lagu gooyey gebigiisa inta la isla simay, wax salaamaya la iska dhigay. Markii dambena dee dagaalka tooskaa lala galay. So Talyaaniga saraakiishiisa ugu waaweyneed wax dilaba Majeerteen baa jiray, laakiin saddex jeeroo lala heshiiyey baa jiray. Mar waxay ahayd markaanu xaggan Hobyo joognay oo mar heshiis aan la galay baa jiray inaanu Muqdisho eriyadaas annagu gunnada ka qaadano iyo xeebta marka.
Gumaysta kuma xadgudbo.
Haddana Marna waxay ahayd sharciga inuu Talyaanigu tixgeliyo sharciga ganacsiga doobaha, ganacsi hubna oo na dhex maro. Dee heshiis marra jabayey, marra dad heshiinayo oo meelo kala xukumaan ah. Marka heshiis marna jabayey, marra shaqaynayay buu ahaa, laakiin heshiis caadi oo
Hadda beesha caalamka oo kale marna loola heshiiyo, marna xiriir kale isagoo diblomaasiyadda ah.
Kusoo kala qabtay baa anagoo ka dhaansanay, laakiin intii hore laba dowladood baa ahayn, anagu gumaysta, iyaguna gumaysta ahayn, ma garan.
Bay fiiri khalafu horta.
Waa intaas.
Tahay fiiri, haddana saasoo ay tahay ciidankii ugu horreeyey ee xaggaa fiiri.
Hubka waad ka dhisnaydeen ma maqlaysaa Magaceen?
De waa ganacsiga Suma fiiri may
Kanadido.
Ugu horreeyey oo sayidka
Nimcaano fiiri.
Dhanka hubka heshiiska aad kula jirtaan Heshiiska aad kula jirteen Ingiriiska iyo Talyaaniga nuucuu noqon doono Fiiri.
Majeerteen bay ahayd boqolkiiba 90 ogow. Haddana saa iyadoo tahay waa ku jirnay dee dagaalka, ogow. Dagaalka.
Mayna nuucuu noqon doono waa gaar wey may daraawiiddu hadday tahay Majeerteen ma isagoo dhammaystiran buu dagaal kula jiray Ingiriiska mise kulama jirin ama Talyaaniga, waa dood gaara. Hadday tahay xilligaa qabaayil awood leh oo waxa weeyaan wax samayn kara ma ahaayeen, jawaabtu waa ha. Soomaali markaa la yidhaahdo qabaayilka hubaysan ee weliba hub dad kale u diri kara bay ahaayeen. Kaydka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska baa laga soo saaray oo laga soo xigtay. Taas way jirtaa, lamana xaqiri kara taas pointigaas. Anaa halkaas soo saaraya caddayntiisa haddii loo baahdo taas.
May fiiri Nimcaano, may point fiican baa baartay Nimcaano horta.
Fashilmay afgamigaas. Markii ugu dambeysay oo lagu kala tego aan ka baxnayna waa socon weyday. Sayidkiina isagoo ordayuu iimay ku dhintay, aakhirkiina kani u ceersaday, daraawiishtii kalena salkay dhulka ku dhufatay. Ma garatay inaadeer? Waxa loogu kacayna wax kale maahan, ayadaa kala samaysay. Dee niman halgan ku jira oo dagaalamaya oo laandhereynaya ahaayeen. Markii dambena dee hogaamiyihii meesha hogaaminaya wuxuu bilaabay inuu dadkii dee dhibaateeyo, dadka xoolahooda dhaco, sidii Al-Shabaabkii buu u dhaqmay. Markii dambena waa fahnay, ma garatay? Waana ku fahnay, Soomaalidana waa ku fahantay, waana laga tegey, ma garatay? Saasina ku baabaaday. Laakiin sida hore ee ku socotay oo loo dhammaa oo dagaalka hal dhinac loo radiyey qoriga haddii ku socon lahayd, dee waxbay ahaan lahayd, ma garatay? Baashu maba dhacdeen markaas, xoog bay yeelan ilaa waxay soo gaari lahayd xornimadii.
Arrinka oranaya Majeerteenku gumaystii saaxiib bay la ahaayeen Ingiriiska iyo Talyaanigaba oo iyagu gumaysiga lama diririn, arrinkaa maxaa ka leedahay?
Kataruun ma gaadho. Dadku waxa weeyaan markaas waxba ahayn. Majartoonku iyagaba gumaysta ahaa. Kow horta nin gumaysta ahaa oo marka dadka la raranayay oo Ingiriiska Talyaanimo joogaan, isagoo gumaysta ahayo, isagoo dowlad dhisan ahaa oo laandheerinayey oo xitaa Talyaaniga iyo Ingiriiska labadaba isagu hubka ka qaadanaya hadduu rabo, dadku wax suuqayey, dad kalena gumaysanayey, awood quwadna halkaa fadhiya ahaa. Lama odhan karo Talyaani lama daga, Talyaani ba la socdeen lama odhan karo. Talyaanigu waanu isaynay. Markii dambena ilaa boqortooyadii halkaa fadhido gumaystahay ee ka kacday meeshii markii laisku awada sheegtay, dee Talyaaniga gacan baanu saarnay, waana isla dhacnay. Aniga Talyaaniga waa isla dhacnay. Marka reerahan kale iyo
Farmaajo ku qoray buuggiisa inaysan Majeerteenku ula socday.
Dee mar walba waa Majeerteen inta kala soo mahad.
Maya, taas Fiiri, taas waxa weeye mar waxaa jirtay heshiis, mar waxaa jirtay heshiis ganacsi aan kala saxiixanay.
Waa geeni taas waa geeni.
Marka markaasay ku khaldaan.
War War haram cadow, haram cadow, haram cadow fiiri.
Jeerteenku waaga
Soo kufinaya. Marka dee waxbaa la dhoodhooftay, moogtahay, taariikha beenaa la qortay. Sideedana dee Majeerteenku dee dad badan baa against ku ah, moogta, oo wixii khaldayo siyaasadoodii, howlahoodii, halgankoodii ba qaranaya, ma garat?
Ma ii kaadi
Laakiin dee dacdacyo soo baxday sacab laguma qariyo, moogta, wax walba loogiya.
Khalafo, waxaad noqotay shaydaankii xabadda masagada reerka ku darsaday, ma garata? Daraawiish 90% iyo ka badan Dhulbahantay ahayd, ma garata? Soomaalida kale nin nin iyo laba laba nin kaga jirtay.
Ma nimankaan uma xaqirin nimankaas Daraawiishta. Dhulbaantana uma xaqirin.
Ma ii kaadi Ma ii kaadi tan ma ii kaadi ii kaadi tan
Daraawiishta majoritiga iyagaas lahaa, iyaguna ahaa, laakiin dee reerka labaad ku jira yuu ahaa, soo annaga ma ahayn.
Inaad ii kaadi tan Talyaaniga waa lagu halgalo maarata, dhowr halgalo Ogaadeen iyo Bareexaan oo maarata Jubbooyinkaas waa gaar. Biyomaalka oo kale ayaga Talyaanigu wuxuu la dagaalay gumaysiga joojiyuu lahaayo. Waqtigaas biyomaalku dad bay beero ku falanayeen, marka waxaa laga joojinaya adu waxyaabo caynkaasa. Marka Talyaanigu ayagana waa la dagaalamay. Sheekh Xasan Barsamana waa la sheegay, asagana waa laogyahay. Ma ikaadi, ma ikaadi, laakiin ma jeerteen in adeer meel maya
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa dee in wixii la inkira ma fiicna.
maya ma Jeerteen meel uu Ingiriis iyo Talyaani midna kula dagaalamay male, ma garat? Buugna kuma qorna.
Wax khayaal markaan ku leeyahay khayaali baa dadku nool waxaasoo kale weeye.
Waxaan
Dee wixii beenaa khayaal lagu noolaado.
ma inaan halka caddayn noo keen. Caddayn Reer Mudug baa nahay, ma daliil baan dhihi jirnay daliil daliil noo keen
War meel kasta caddaynta waa taal. Meel
Landheer, may maqlaysaa?
walaal.
Landheer, may maqlaysaa?
Ah ah.
Nimankan waaga marka la yidhahdo Soomaalida, marka la yidhahdo qabaa'ilka kali haatee asasaldanad ahaan jiritaankooda markay noqoto hubaysan bay ahaayeen.
Aba mid kale hubaysneed.
Taa waxaa caddayn kugu filan bugaagta Ingiriiska, weliba kaydka wasaaradda arrimaha dibadda in laga soo saaray baan jeclahay, dokumentariyo laga soo xigtay oo badan oo social mediaha ku jira, dagaaladii galbeedka ay Soomaalidu ku jireen, oo gaar ahaan beeshan waan kasoo jeeda number one ay ka tahay dagaalkii Herar.
Hubays.
Reerka keli haatee 800 oo qori oo huba u diray bay ahayd. Weliba Ingiriiska intay ku wargeliyeen inay doonayaan hubka intuu suurtogeliyo inay wareejiyaan oo galbeed ay dagaalka geeyaan, dagaalada galbeed ku haysta inay qayb ka noqdaan oo taageero ka geystaan.